Waxaan u nabcaa dadka jeegada xiirsiya, wiilasha yaryar ee afka dhuudhuubane meelaha ordo aan oran jiray qaabdarradu maxay ay saa u sameeyeen. Maanta iyagii baan ugu jeclaa, intoodii badnaydna waa tagto, wax dhintay, wax dhaawacmay. Waxaan xusuustaa wiil markii dagaalku dhammaanaya, aad baan u qiiroonaya, markii dagaalku dhammaanayay wiil dhallinyaro ah oo daadaadaasoo gannooda oo saasoo, waxaan ku yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Adeerow, 60 60 ninba, 60 60 qof baanu ahayn oo dhallinyaro ah, way isqaybinay. 60kaygii wax dhaawac ku maqan mooye, aniga iyo nin kale oo gacani go'an tahay waa ka nool." Nimankaas afartii dagaalnimaa maalinta hore ee labada gacmood ay igaga dhacday, afartii habeennimaa xabadi bilaabatay. Afartii galabnimo markay maraysay yaan waxaan amar bixiyey inay nagu soo durkaan mooye aanan durkin, dadkuna shacab iska yahay. Yaan toddoba gaari amray oo aan ku baxa dagaalka dhulka innagaa leh oo nimanka weerara. Yaan gobolku isugu kendhicin. Markaa magaalada qarkeedaanu joogna. Markaan idhi aan islaa way baxayaan, yay waxay gaari quroo dhaqaaqaan waay, wax madaxa qaadi karaana ma jiraan. Lixdii ninoo saaran yaan booday keligey. Saddex gaari baa markaa wajahadayda ka muuqda oo saa wax u soo qufaya. Saddexdii gaari, gaarnarigii wuxuu leefay gaadhigii bidixda u xigay, qiiq ka karaya. Marka yaan jiidhnay, infantrygoodii baan dhex galay. Markaa maalintaa dareenkaygu wuxuu ahaa inaan taariikh ka tago oo aan dhinto oo waad noolaanaysaa marna kuma talagelin. Maantana dareenkaygu waxaa weeye de anoo nool, dhulkiiyo xora barwaaqa ah, meesha la dhaha madax lagu xoor aan joogo, ciidamadii ku safan yihiin, oog dhabarkiisa aan saa gaariga dhex maraya u daawanayo, aanna ka caafimaad qabo.
Waxa uu ka yimid dalka Maraykanka si khibraddiisa militariya ee uu ka dhaxlay dowladdii dhexe ee Soomaaliya uga faa'iideeyo dadka deegaanka. Waxa uu sarkaal ka noqday cutub ka tirsan ciidamada SSC. Qayb ayuuna ka qaatay dagaallo culculus oo ka dhacay deegaanka. Laba jeer ayuu ku dhaawacmay. Korneel Bashiir Cismaan Waraaba Dheere boqolaal kun oo dollar ayuu ku maalgeliyey cudud ciidan oo gaar ah, kuwaas oo qaatay tababaro ciidan oo uu isagu siiyey, waxayna wacdara ka dhigeen goobaha dagaalka, kuwaas oo isagu ku hogaamiyey.
Waxaan ka imi Maraykan 2017kii. Raggii u yimi baan ahaa dalkan inay wax ka xoreeyaan. Ilaahay idhaahdadii bishii labaad lixdeedii baa xabadi bilaabatay. Ka hor dhibaatooyin badan oo jiray oo koosgareeyey, bannaanbaxyo civil invasion ah oo dadkii shacabka ahaa uu kacay oo dhagaxtuur ku bilowday oo muddo socday. Adigu shirar laysu yimi, Declaration of Independence Day baa laga soo saaray. Dagaalkaasaa bilowday.
Laba jeer ayay dhaawacyo halis ah soo gaadheen korneelka markii uu ka soo laabtay qurbaha ee uu ku soo biiray dagaalka deegaanka loogu xoreynayo cadowga. Ku talagalkiisa ayaa ahaa inuu dagaalka ku dhinto oo taariikh reebo.
Firitooyinka yaryar mooye ee laba jeerna waa ku dhaawacmay. Imaantinkayga istijaahu wuxuu ahaa inaan ku dhinto. Maanta waa ka noolahay. Meeshan aan hadda joognay ee ciidanku uu jiidda ugu jiraan 10-kaa bilood ee dhowdhow dagaalkaa socday, waxaan ugu talagalnay inaannu ku xorayno dadka iyo dalka. Dad Soomaaliyeed oo deisgumaysanaya waxa loo dulqaadan kara way noqon weydi.
Adiga shakhsiyan dareenkii maalinta aad u timi iyo dareenka maanta la joogo way kala duwan yihiin. Bal maanta oo deegaankii laga saaray nimankii, 108 kilomitir in ku dhow lasoo waday oo halkii soodinta ahayd la joogo, adiga shakhsiyan dareenkaagu maanta waa sidee?
Allahu akbar, walilaahi alxamd. Adeerow, maalintaa dareenkaygu wuxuu ahaa inaan taariikh ka tago oo aan dhinto oo waad noolaanaysaa marna kuma talagelin. Maantana dareenkaygu waxaa weeye de anoo nool, dhulkiiyo xora barwaaqa ah, meesha la dhaha madax lagu xoor aan joogo, ciidamadii ku safan yihiin, oog dhabarkiisa aan saa gaariga dhex maraya u daawanayo, aanna ka caafimaad qabo. Dee labadaa dareen intay isu jiraan, nin geeri diyaaru ahaa weri iyo nin farxad iyo damaashaad haddeer iskaga jira, dee say u kala duwan yihiin aad booda garan kartaa.
Laba jeer baa dhaawacantay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa labada jeer sida u kala dhaawacantay iyo sidii xabadu kugu
Adeerow, labada 18aad baa la idhaahdaayo, midna galbeedkan ku dhaawacmay, midna magaalada gudaheeda.
Waxaan ugu dhaawacmay nimankaas afartii dagaalnimaa maalinta hore ee labada gacmood ay igaga dhacday. Afartii habeennimaa xabadi bilaabatay. Afartii galabnimo markay maraysay yaan waxaan amar bixiyey inay nagu soo durkaan mooye aanan durkin, dadkuna shacab iska yahay. Yaan toddoba gaari amray oo aan ku baxa dagaalka dhulka innagaa leh oo nimanka weerara. Yaan gobolku isugu kendhicin. Markaa magaalada qarkeedaanu joogna, meel la yidhaahdo Boocda oo Oodagooye ah oo dhuurta xagga ka ah baanu ku jiraa, tog yaroo ah. Nimankii gaari walba sidiisaan ugu tegey. Dhinac walba waxaan ka saaray saddex nin iyo nin xagga dambaa, gaanarigii, nin bordalool haysto oo daaqadda ka ridaya. Lixdaa gaari oo toddobadaa gaari oo kala durugsan inay weeraraan baan ku talagalay, oo mid walba saddex dhinacan saddex ka dhacayso, dhinacan saddex ka wixii soo dhaafana ka dambe dilayo, nin qura oo dhaqaaqa. Meeshuna waa guguc diririg dam dugta ka yeedhaysa qolada, waa roob da'aya oo kale oo onkadkiisi iyo hilaaciisii leh. Waan cadhooday markii aan siidhigii ku dhuftay ee aan dhiidh ka siiyey. Markaan idhi aan islaa way baxayaan, yay waxay gaari quroo dhaqaaqaan waay, wax madaxa qaadi karaana ma jiraan. Nin haddeerto isna dhaadhaawacmay oo gaarigaas saaranoo yaan ka soo deji, ka soo tuuray, waa gala. Lixdii ninoo saaran yaan booday keligey. Saddex gaari baa markaa wajahaddayda ka muuqda oo saa wax u soo qufaya. Saddexdii gaari gaarnarigii wuxuu leefay gaadhigii bidixda u xigay, qiiq ka karaya. Marka yaan jiidhnay, infantarigoodii baan dhex galay. Markaa baabuurtiina way carartay. Nimankii ila socday hal nina nin dhintay oo dhinacayga qori bardaloole ka ridayeyoo Allahu raxmadee lo odhan jiray Cumar, nin reer Ballacada buu ahaa. Cumar baa waxaa la odhan jiray Cumar Kayse, Cumar Kayse Alxarbi, Ilaahay ha naxariisto, nin aad qaali oo sarkaal ahaa Puntlandta ah. Ninkaasoo xabadaha gacmaha igaga dhacay ay madaxa isna ka sii jiidheen mooyaane, gaanarigii waa noo badbaaday. Bixiddii aan baxay, dadkii markaan arkeen inaanu dhex gallay iyana ay khalkhaleen. Niman gurmad ahaana dhinaca shishe bay ka soo galeen, wixii joogayna way soo baxeen. Actually intii lay duubayey 18-ka la yidhaha waa la yaqaanaa. Intii lay duubayey 16 maxaabiistaa la ii keenay, 60 iyo dhowrna wax ka carareen mayd oo galabtii la urursanayay. Nimankii iga degey baa la weydiiyo, maxaad u degteen? Odagoo isqarxinaya bay dhaheen, cimrigiisuu laastay, cimrigiisiibuu soo laastayoo wuu isqarxinayaa, maxaanu saarnaanaa? Waa lixdii nina iga degey ee dusha saarnaa. Marka saasay iyaguna ku jawaabeen oo dee macquul bay noqotay. Waxa meesha ka dhacayayna wax sahlan ma ahayn. Kaare iyo madfac iyo sharpshooter iyo qoryaha boobaha culusa iyo qoryo wacle iyo waxay ula baxeen mooyaan dadku iyo ay yidhaahdeen jiqaaq oo sidaa u qufayo oo aan dee waxa uun dhibic roob oo dhacaysa si waxaan u dhacayso mooyaane wax kale aadan moodayn bay haydoo iyaguna la yaab ma lahayn. Intaasaan ka xusuustaata.
Marka deegaankan xorriyadiisa dee dhib badan baa loo soo maraa, holac baa loo soo jiiray, dhibaato badan baa loo soo maray, dad badan baa u shahiiday. Maxaad faraysaa shacabka adoo afka militariga ku hadlaya, shacabka iyo maamulka aanu dhisanay laftigiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adeerow, horta waxaa Soomaalidu waxaa dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Waxaanu leenahay waad og tihiin dhibaatada idin haysatay ee 15 sannadood haldoorkiinna iyo gabdhihiinna inta duluca laga gooyo gaadhiga lagu tuurayo iyo jeelka laydinku gurayo iyo naxariis darradii iyo dhibaatadii idin haysatay. Maanta nin waliba xor, canshuurtii laydinka qaadayay, maanta qof waliba xornimuu ku joogaa. Dadkii u shahiiday baan leeyahay yaan laga abaalka darin. Waxaan u jeclaa, waxaan u nabcaa dadka jeegada xiirsiya, wiilasha yaryar ee afka dhuudhuubane meelaha orordo aan odhan jiray qaabdarradu maxay ay saa u sameeyeen. Maanta iyagii baan ugu jeclaa, intoodii badnaydna waa tagto, wax dhintay, wax dhaawacmay. Raggii madaxa jirtay iyo gabdhihii aan kala jeclayn ee farxadda qofka dhinta ku farxayey ee ka sii qaadayey xamaasadda iyo hebelba dhimaya aadna la dhimo oo ha ka hadhin. Waxaan xusuustaa wiil markii dagaalku dhammaanaya, aad baan u qiiroonaya, markii dagaalku dhammaanayay wiil dhallinyaro ah oo daadaadaasoo gannooda oo saasoo waxaan ku yidhi, adeer, maxaa kugu dhacay?
Markaasuu yidhi, adeerow, 60 60 ninba, 60 60 qof baanu ahayn oo dhallinyaro ah, way isqaybinay. 60kaygii wax dhaawac ku maqan mooye, aniga iyo nin kale oo gacani go'an tahay waa ka nool. Markaan xusuusto raggu ii tiriyey, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan raggaa raaco. Waxaan ka walwalayaa inaan dhinto, inaan noolahay yaan ka walwalayaa. Haa, inaan dhintay yahay. Wax kale wuxuu yidhi haddaba markii nimanka la kiciyey kadib oo ay jabeen, waxaa weeye waxaan leeyahay dad yahow, dad yahow, magac kastaba yeesha, ama gurmad yeesha ama kuwii horey loo haystay yeesha, waxaa weeye ku fara adayga oo Ilaahay intaad uga cabsataan danihiinnu waxay ku jiraan. Maanta waxaad haysataan kumaan kunkaa dhintay iyo inta dhaawaca iyo inta handikaabkaa iyo dhaqaalaha 400,000 ee qof ee xamaali ilaa iyo shirkad lahaa ee shutdown dhaqaalahoodii laga dhigay ee intaas 10-kaa bilood dagaalamaya hadda yabyabka ku jira. Nin kastoo taajiraa maanta waa yabyab. Kii aan waxba haysan in badan oo macaluul iyo dhibaato iyo ay soo gaadhay way dhici kartaa, laakiin sida bini aadamka waxaanoo kala galaa ay noqdeen, Ilaahay baa idinka naxariistay, barwaaqaa Ilaahay idinku bedelay. Waxaad haysataanoo intaas siisateen waa midnimo. Midnimadaa ku faraaday waxaad haysataane hantida koobaadii war waa midnimo. Midnimadaa ku faraaday. Waxaan maqlayaa dowlad federaala iyo waxba. Dowladda federaalka inanalama dagaalamin, inoomana dagaalamin afyo adin iyo siyaasad iyo nidaam midna. Puntland waanu ka jecelahay dowladda federaalka ah, waayo dee Puntland waa Puntland, waa noo heersan, way dagaalantaa. Marka loo eego qabiil ahaan ha xigeen, laakiin cid wax ay la hadheen naf iyo maal midna ma jirto. Dowladda Puntland, dowladda federaalka ahi hal maalina hadal dagaalka joojiya oo ay amri kartay horteeda waxaa laga lahaa United Nationka 36 qof baa ku dhintay, iyadoo markaa 700 iyo something dhimashadu marayso, oo actually 400 iyo dhowr iyo 70 baa la liistaynayay. Markaa dhaawacuna 1000 waa ka badnaa. Yaa naagta u fadhida Soomaaliya, dowladda ya gabadha Qaramada Midoobey u fadhida waxay tidhi waxaanu ognahay 36 qof inay ku dhimatay, more intaa wax ka badanna ay ku dhaawacmeen, oo dee adigu wax 100 ka yar.
Xogta ayaa sii dhihi kartaa dee dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya maxayd kale xogta bixin karta? Raalli hadday ka tahay dagaalka khasabaa lagu joojiyey, ciidamay dalban kartay, wax kastay samayn kartay. Way jirtay, lagama abaalka dare dad dhaawac oo ay mararkii hore qaadeen iyo waxa, laakiin innaba dhexdhexaad kama ahayn. Sidaasaanu leenahay, waa ku adkaysanaynaa. Shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn way og yihiin, way og yihiin, dadkana way kale wixii wax taray. Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa. Madaxweyne Puntland soo mara oo nooga wanaagsan ama ka hiil badan ama ka waxtar badan ma soo marin Puntland, horena uma soo marin, haddana ma qabno inuu soo marayo.
Ugu dambeyn taliye, dagaalkii iminka dasriinta joogtaan, nimankii Somaliland ee halkan laga caydhsaday, deegaanada laga soo saaray, weli waxay wadaan daandaansi dagaal. Bal iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay hata burhaanag way og yihiin male military maanta xaqiiq wey, waa maleeshiya. Maleeshiyadoodana maleeshiya sanad dagaal ku soo jirtay iyo ciidamo tababaran oo soo baxa iyo kuwa hadda la tababarayo yaa ka soo horeeya. Hubkoodii iyo kuway kula dagaalameen ay kaga qabsadeenna way haystaan. Haata burhaanag waxaanu leenahay haddaad dad Soomaaliya tihiin, Islaam idin odhan mayno oo mooji islaamnimadiina dee wax ku jira dad xaq diiday, Ilaahoodii abuurtay wuxuu faray farsoomi waayey oo xaqi bini aadana doonaya dheecaankooda iyo dhiiggooda ku bixinaya. Adeerow, ma odhan karo dad muslina baa tihin. Waxaanu odhan karnaa u aragnaa dad xiraafay oo aan kala dambayn lahaa. Istakfirullah, way jiraan dad culimo ah oo ducaad leh oo aan hadli karin oo cambursan, kuwa dibadda joogo oo aan la hadli karin. Dadka shacabka ah ka hadli mayna, waxaanu ka hadlaynaa maamulka ah ee iyada keensaday hadda 700 oo eybay waxay ka keeneen baalkii oo diyaarad ku keeneen. Ma 700 oo ey baa difaac gelaysa? Ya shaqaaqii ay dadka la dhacayeen iyo BMkii baa ka soo horeeyay iyaga iyo waxa wataba. Waa tari maaya. Salaamu calaykum.